Halkan waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan xukuumadda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan. Haddaanu nahay bulshada SSC ama cuqaasha SSC, waxaanu halka uga mahadcelinaynaa dhammaan xukuumadda dowladda federaalka, taas oo qabatay waajibaadkii ku beegnaa. Haddana waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda wafdiga ka imanaya federaalka ee imanaya maanta ama berri imanaya, insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa, sig iyo miisaan laan u soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada la socda, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, in allaale inta xukuumadda oo la socota waa soo dhoweynaynaa, waa mahadinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay maamulka iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda iyada ay u soo dhoweeyeen, sidii si leeg baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Inaanu ilaawi karnana ma aha wakhtigii aanu soo marray iyo sidii sharafka iyo hoggaanka lahayd ee ay noogu dhawaaqeen haddii Allaba qadarkeeda leeyahay maamul goboleedka. Waa soo dhoweynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo midnimada Soomaaliyeed jecel meel kasta uu joogo, waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, waqti kasta iyo madal kasta iyo madal kasta soo dhowaadaanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa in allaale inta ayna tareen madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddiisa, dadaalka iyo wanaagga ay sameeyeen iyo hanaanka ay u soo sameeyeen haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Khaatumo SSC ay gaadhsiiyeen, waa ku mahadinaynaa.
6dii bishii toddobaad waxaa maanta ka soo baxay
Lixdeedii.
Communique shir ay wada galeen dowladda SSC iyo dhammaan beelaha SSC dhammaantood. Halkan waxaan uga mahad celinaa shirkaas wuxuu ku saabsanaa inaannu soo dhoweyno dhammaan wufuudda ka socota dowladda federaalka ah. Waxaanuna waxaa weeye gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka kooban 9 degmo oo ka mid ah Soomaaliya, degmooyinka hore ee loo aqoonsan yahay. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka aad aragtaa halkaa ka muuqdaa. Waxay ka kooban yihiin sagaalkaa degmo. Sagaalkaa degmo waa soo dhoweynaynaa dowladda federaalka ah, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 6deedii, golaha cuqaasha SSC waxay halkan uga celinayaan waxqabadkii ballaarnaa dowladda Soomaaliya si ay noola garab gashay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay dowladda. Gobolkan waa gobolka midnimada Soomaaliya. Waxaanu u taagnay 30 sano inaanu waxa weeye Soomaali gobolkan waxa weeye madaxweynaheedu ku soo dhowaado, ra'iisul wasaaruhuna waa yihi, madaxweynahana waa ku sugaynaa. Waftiga socotay ee soo socotay, wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayo iyo walaalaha iyaga Sanaag baanu u diyaar garoobaynaa inaan soo dhoweyno. Soo dhowaadaan leenahay dhammaantiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Allaha barakeeyo, waana idin garab taagannahay, weligiina idinma alleewi doono. Annaguna waxa weeye waxaanu 35-ka sano u soo dagaalamaynay baanu maanta haysanaayo. Waxa weeye waa u taagnaanaynaa ilaa iyo intaanu waxa weeye gaarayno hadafkii Soomaali isu baxayo, waana u sii taagnaan doonaa.
Weli meeshii baa
Gobollada kalena waxaan leenahay kusoo biira Soomaali, sharafta Soomaaliyeed kusoo biira.
haye waa inoo bilow.
Annaguna diyaar baanu nahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin taageersannahay, waana idin ducaynaynaa, waana idin garab taagannahay.
Maanta waa bishii toddobaad 6deedii 2025. Sidaad aragtaan waxaa taagan cuqaashii reer SSC Khaatumo dhammaanteed oo maanta uu shir uga furmay gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, shir masiiriya. Keliya waxaanu hadda u taagannahay inaanu u ducayno una hambalyayno dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxqabadka faraha badan iyo tacabka faraha badan oo ay geliyeen reer SSC Khaatumo ay ahayd wixii loo dhaariyey oo ay ka run sheegeen. 100% baan ka mahad celinaynaa. Mahad labaad waxaan u celinaynaa wufuudda faraha badan ee dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dhammaystirkeeda dowladda federaalka ay wafteeda ay u soo dirtay ee uu hogaaminayo wasiir Cali Xoosh iyo rag badan oo kale oo wax ku ool ah, xubno kala duwan oo dowladda ah. Iyagana waa soo dhoweynaynaa oon filayo inay maanta soo gelayaan ama berri. Waa soo dhoweynaynaa iyagana.
Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, caleemo qoyan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxqabadka ay qabteen horena waa ku mahadinaynaa. Kan hadda ah oo imaanshaha iyo dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo dhammaystirkeeda iyo tacabka ay geliyeenna waa ku mahadsantihiin. Waa wixii laydiin dhaariyey, waa idin soo dhoweynaynaa 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo intaa ku darayaa cid kasta oo soomaalinimada jecel oo taageersan SSC Khaatumana waa mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo kale qodobkayga ugu dambeeya oo raba inaan ka faa'iidaysto: reer SSC Khaatumo gacmaha ha isqabsadeen, ha u diyaargaroobeen amniga gudaha iyo dibaddaba, ha u diyaargaroobeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.